Dharbaaxo aan caadi ahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay ku dhuftay kooxdii la magac baxday C6 Plus, kuwaas oo ka shaqayn jiray kala geynta, dhibaataynta, dowlad la'aanta Soomaaliya. Xilli kasta iyo saacad kastana waxay ku xadgudbi jireen qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Xasan oo qaaday wadadii madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo looga bartay inuu shisheeyaha iyo dowladaha ku foogan inay Soomaaliya kala geeyaan sanka iyo sujuuddaba uu ka garaaco. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa waraaqadan aad arkaysaan oo habeennimadii xalay uu sii daayay Xasan Sheekh Maxamuud, kuna socodsiiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo la yaab iyo anfariir iyo amakaag ku dhalisay kuwii ku sugnaa Xalane, kuwaas oo inta badan Soomaaliya dhibaatadeeda ka shaqayn jiray. Waxaa kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa shacabkii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud arrintan iyo ficilkanba ku ammaanay, ku bogaadiyey, taas oo weliba si toos ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaaday inay tahay mid in badan laga sugayey oo laga naawilayey. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalka inaad sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijkan ku saabsanna commentiga aad nagula waraagto, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Waraaqadan aad arkaysaan habeennimadii xalay waxaa sii daayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaan wasiir dowlaha arrimaha dibadda ayaa ku saxiixan, waxaana lagu socodsiiyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, James Swan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday habeennimadii xalay tilaabo yaab leh oo shacabka Soomaaliyeed inta badan ka farxisay, taasoo ah inuu kooxdii la magac baxday C6 Plus, kuwaas oo inta badan ka shaqayn jiray dhibaatada, hagardaamada, dowlad la'aanta Soomaaliyeed, oo xalay uu kala diray, taas oo uu ku sheegay inay Soomaaliya leedahay baarlamaan, madaxweyne, hay'ado sharciya, weliba ay ka baxday ku-meelgaarnimadii, ayna tahay dowlad madax bannaan oo adduunka dacaladiisa, ma garanaysaa, laga yaqaan lagalana macaamilo. Tani waxay dhalisay oo weliba shacabka Soomaaliyeed gudahooda inta badan ay ka dhalisa inay Xasan Sheekh Maxamuud u mahadceliyeen oo weliba si wanaagsan tilaabadan ay ugu ammaaneen, maadaama kooxdaani ay ahayd kuwa shacabka Soomaaliyeedba ay ka dhaqaaqi waayeen, faragelin toosana Soomaaliya ku haya, doorasho hadday tahay, hadday tahay guddi doorasho, hadday tahay dagaal, hadday tahay arrimo gudo, hadday tahay arrimo dibada, waxay ahaayeen kuwo ka shaqeeya intaba. Kooxahan waxaa lagu magacaabaa C6 Plus. Waa, ma garanaysa, waa Maraykanka, waa Ingiriiska, waa Midowga Africa iyo kuwo kale oo la mid ah. Intiiba waa la kala dira, waxaana loo sheegay xaqiiqda jirta oo dhabta ah oo weliba ka jirta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka tillaabadaani waxay xaqiijinaysaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta ah, inay inta isku imaan karaan danahooda iyo ayadoo ay ka tashan karaan. Kan madaxda ah uu qabsoomo kan mucaaradka ah, kan mucaaradkaana uu qabsoomo kan madaxda ah. Waana midda keliya Soomaaliya ay ku gaari karto horumar iyo baraare iyo barwaaqo iyo xasilooni, taas oo inta badan wakhti badan xataa la naawilayay. Waraaqadan markaa nimankii la dhihi jiray beesha caalamka oo Xalana ku sugnaa way la yaabeen, waxayna ogaadeen in siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo madaxdiiba ay arkeen dhibaatada ay Soomaaliya ku taagan yihiin. Horey Farmaajo ayaa ula diriray, qaybo ka mida 24 hours u jira oo yidhi dalka waa inaad deg deg uga baxdaan, qaybo ka mida yidhi waxaan ma jiraan. Xasan Shiikhna tilaabadii Farmaajo wuxuu taagan yahay mid laga hari kara maahana, waa mid dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeed horumar u ah. Waxaad arkayseen xilliyadii lasoo dhaafay mucaaradka Soomaaliya ka jira qaybo kamida oo ku shirsanaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la kulmaya oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud naga qabta, oo dhahaya doorashaha u soo jeesto, oo dhahaya guddiga maaha guddi lagu muransan yahay weeye, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu soo noqdo, taas oo keentay inay Xasan Sheekh Maxamuud waraaqad u diraan, Xasanna uu ku dhawaaqo 15-ka bishan Juun shir dhex maraya Villa Soomaaliya iyo mucaaradka. Shirkii oo aan la gaarin waxaad aragteen mucaaradkii oo yidhi kama qaybgelayno. Madaxweynuhu tillaabooyinkiisii ay ka mid ka ahaayeen Burburinta dastuurka, guddi doorasho aan la isku waafaqsanayn, doorasho keligiisuu raba inuu qabsado buu wuxuu u raadinayaa taageero iyo, ma garanaysaa, dhaqaale maaliyadeed. Saas la alligeed kama qaybgelayno, mana imaanayno. Xasan marka fuustadan wuu dilandileeyey, weliba wuxuu ku riixay mucaaradka. Mucaaradkiina inta badan waa kala jaban yihiin. Farmaajo geesu daaqa, nimankan oo 16 xubnood ka mid oo geesu daaqa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe geesu daaqa. Yani wax isla socda ma jiraan. Haddii aad ogeyd xilligii Farmaajo, hadafka yagu waa in Farmaajo meesha laga soo saaro ayagoo ku wada haya. Maanta kama sinna, hadafka yagu waa Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha laga soo saaro. Taasna Xasan Sheekh Maxamuud waxay u goynaysaa inuu danihiisa ka dangaaro, hadafkiisana uu rumeeyo iyo siyaasadiisa oo waarta. Xasan marka wuxuu qorsheeyey 15-ka bisha May inuu la kulmo mucaaradka, 15-ka bisha Juun baan ka wadaa, inuu la kulmo mucaaradka, 22-ka bisha Juunna uu la kulmo madaxda dowlad goboleedada, 30-ka bisha Juunna uu ku dhawaaqo oo uu meel mariyo sharciyadii, ma garanaysaa, doorashooyinka iyo dhammaystirkii dastuurka iyo wax kasta uu lahaa oo hadafkiisa ahaa. Tani marka waxay keenaysaa C6 plus o xagga jooga. Soomaali baa nahay, waa wada dhalanay, isku mid baa nahay, isku dan baa nahay. Kaalaya, soo xaadiri, gogosha imaada, waa wada hadlaynaa. Taasaana dunta ku jirtaa. Inta la arkayo qof ajanabiya oo qof Soomaaliya iyo qof kaloo Soomaaliya u kala shaqaynaya, oo midna la safan midna ka soo horjeedo, taas beddelkeedana ka shaqaynaya burburin iyo barakicin iyo hagardaamo iyo nidaam dowladeed oo ay ku hayaan Soomaaliya, waxaan is dhihi karaa kaalaya tashanne oo noloshayada u tashanne baa ka wanaagsan kana fiican. Waxaan jeclahay muuqaalka inaad fogeysaan, meel fiicanna gaarsiisaan shacabka Soomaaliyeed. Tilaabadan waxay u tahay mid muhiima oo farxad gelisay oo lagu ammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxaana dhihi karaa intii uu joogay xilka Villa Soomaaliya oo uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, tilaabadii ugu wanaagsanayd oo uu qaado oo weliba shacabka Soomaaliyeed ay ku ammaanaan waa midaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.